Dadweynuhu, taleefanada ha wadatiin, carruurta ha wadatiin, intaba ka taxdira. Ninka biishaayigaana iska ilaaliya gabdho, ninka biishaayigaana hala iska ilaaliya. Digniinaha baxaya hala qaato.
Magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga Ciidulfidriga, iyadoona suuqyada waaweyn ee caasimadda Muqdisho ay ka jiraan ciriiri iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo ganacsi. Ganacsatada iyo shacabka ayaa ah kuwo ku mashquulsan iibinta iyo iibsashada dharka cusub, kabaha, qalabka carruurta lagu ciyaarsiiyo iyo agab kasta ee loo adeegsado maalmaha ciidda. Suuqyada sida suuqa Xamarweyne ayaa ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan. Dadka ayaa isku soo baxa xilliga habeenkii si ay u iibsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Ha ka saarin meesha ciidamada amniga, gaar ahaan taliska saldhigga booliiska Xamarweyne oo saaxiib dhowla ah shacabka Soomaaliyeed ayaa sugaya amniga muwaadinka si cabsi la'aan ugu adeegto suuqa. Ramadaan waxa uu marayaa gabagabo. Wixii hadda ka dambeeya dadku waxay si aad ah ugu diyaargaroobayaan oo la aadi doonaa toddobaad kadib u dabaaldegidda munaasabadda weyn ee Ciidul Fidriga. Maamulka degmada Xamarweyne, gaar ahaan guddoomiyaha amniga degmada, ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo saraakiisha taliska saldhigga booliiska Xamarweyne ayaa xilli kasta habeenkii halkan ku sameeya kormeer, taasoo igu gol leeyihiin sugidda amniga muwaadiniinta halkan ka adeeganaysa oo ay ugu talagaleen in cabsi la'aan ay ku adeegtaan. Markaad suuqa fiiriso wuu camiran yahay. Dhinaca kalena maamulka degmada Xamarweyne wuxuu ka barbar wadaa dhisidda laamiga dheer ee Xamarweyne ilaa Via Roma isku xira, oo bulshada inta badan ay ku qabaan dhibaato xagga isku socodka gaadiidka oo burbur xooggan uu ka muuqdo. Shacabka caasimadda ku dhaqan ee Muqdisho ayaa maalintii ilaa habeenkii si aada ugu dukaamaysta suuqa weyn ee Xamarweyne, gaar ahaan moolalka ku yaala halkaasi sida moolka weyn ee Muqdisho Mall, iyadoona bulshada ku dhaqan caasimadda oo ka kala yimaada degmooyin fogfog iyo sidoo kale gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa tilmaamay in si nabadgelyaha ay ugu dhex adeegtaan suuqyada ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda iyo ganacsatada ayaan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Dalsan, wax ka weydiinay sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda oo fooda nagu soo haysa.
Ciidan waa ciidda ugu shidan. Dharkii aan keenna waaba naga dhamaadaba, wax yaraa noo haray. Maasha Allah, ilaa noo ziyaadiya. Xamarweyne oo kale weligeen maan arkin, maasha Allah. Wuxuu aga duwan yahay dadkii niyo wallahi dhaqaale waa iska haystaan. Qof walba waddankii dhaqaale kama jiro waa lagu leeyahay, laakiin nin walba waxuu gadana lacag waysaa. Qof walba cunugiisa inuu ciidan waa ku qasban yahay. Marka maasha Allah waa amniga, maasha Allah, amniga 100% waaye. Habeen walba roondada way socotaa ciidanka booliiska, maasha Allah, aadaan u taageersannaha.
Customer hadda wax yar ka hor naga tegey, Balcad ku soo afuray, intoo imaaday waa uu dukaamaystay si wanaagsan oo amni ku jiro oo nabadgelyo ku jirto ku adeegtay, waa uu laabtay, wuxuuna u laabtay Balcad. Waddanku waa isku dhex furmay, amnigu waa isku dhex furmay, ganacsiga waa bulaalay. Soomaali guulaa u rajeynaya.
Sanadadii iyo sanadkan waxaan dhihi karaa sanadkan aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay amniga, yacni sababtoo ah waxaad dareemi kartaa yani xasilooni dadka ay ku adeeganayaan iyo nidaamka iyo wax walba oo sida uu kala socdo.
Socodka ka waran xilliga dambe oo magaalada Muqdisho ay adkaan jirtay inay dadku dhaqdhaqaaq adeeg ay sameeyaan waqtiyadan oo kale markii
Yani alaankan waxaan aragnaa yani waqti xaadirkan la taagan yahay in ummadda ilay socon karaan ilaa habeenkii 7 saac ilaa 8 saac ay soconayaan. Xaalad amni ayaa keentay mono in xilligaas la socdo. Saas liajligeeda ayaan leeyahay, macnaha waanu ku taageersanahay ciidamada qalabka sida dhammaan ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guud.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, aadahay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.